Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey Soomaalida Gaza, Bariga Dhexe iyo caalamkaba aan idiin soo gudbin jiray. Warbixintan dhowr qodob oo kookooban ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaana ka mid noqon doonaa safarkii Antony Blinken oo xalay warbixino dhaadheer aan idinkala wadaagay oo warar cusub ay kasoo kordhayaan. Sacuudiga ayuu soo maray, Masar ayuu ku wajahan yahay. Masar muxuu ka qaban doonaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Ruushkana wuxuu eedeeyey Joe Biden oo uu yiri arrimo siyaasadeed ayuu u adeegsanayaa dagaalkii iyo weeraradii uu ku qaaday Ciraaq iyo sidoo kaleeta Suuriya. Dagaalka cusub ee Ruushka iyo Maraykanka ayaan saaxiibayaal kula wadaagi doonaa. Wararka xasaasiga ah ee sidoo kale aan ku hayo waxa weeye falanqeeyaasha qaar oo sheegayo in shirqool cusub oo ka dhan ah Xamaas uu ka soconayo waqooyiga Gaza oo ah meeshii ciidanka ugu badnaa ee Israel ay isaga baxeen. Maxaa soo kordhay? Qodobadaasi kuwa kale aan saaxiibayaal kula wadaago. Waa Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha labaad Febraayo 2024-ka. Mar kale saaxiibayaal soo dhowaada madasha dhacdooyinka YouTube-ka ama bogga YouTube-ka ayaa daawanaysa. Waxaan ku bilaabayaa arrinta Antony Blinken inta aan u gudbin shirqoolka Xamaas loo dhigay. Saaxiibayaal, sidii xalay aan idinla wadaagay, safarkii lixaad ayuu Bariga Dhexe ku marayaa Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Sacuudiga ayuu kasoo bilaabay oo xalay sidaan idiin soo sheegay arrimaha ugu waaweyn ee halkaas uu uga soo bilaabay safarkiisa waxay tahay in uu Sacuudiga ka dhaadhiciyo inay dardargeliyaan oo ay xoojiyaan ama boobsiyaan wadahadalka iyo dib u soo celinta xiriirka Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Israel. Joe Biden xukuumaddiisa gabagaba ayay maraysaa. Meesha lagu gaaro bilaha July oo ilaa iyo 4 bilood, 3 bilood ay ka harsan tahay, wax badan ayaa isbedeli doonaa. Siyaasado qaar ma qaadan karo ama go'aan kama qaadan karo Joe Biden sida dastuurka dalkaas uu qorayo. Sidaas darteed waxa uu doonayaa, isaga oo ololo doorashana ka dhiganayo, in Sacuudiga iyo Israel ay heshiis wada galaan oo ah arrinta ugu weyn ee Maraykanka uu gadaal ka riixayo. Horey ayuu gadaal uga riixay in dalal badan oo Carabeed ay heshiis ula galaan Israel. Sidaas darteed waxa ugu weyn ee hadda Antony Blinken safarkiisa uu uga bilaabay Sacuudiga ayaa taas ah. Inkasta oo Sacuudiga isna uu horey shuruud ugu xiray inuu xiriirka Israel uu dib u soo celiyo, in marka hore ay laasim tahay in Israel ay heshiis xabad joojin ah la gasho Xamaas si dagaalka loo soo afjaro ama dagaalka loo qaboojiyo. Waayahay, qodobka ugu weyn ayuu ahaa. Qodobo kale waa ay jiraan, laakiin qodobkaas ayaa kan ugu weyn. Hadda marka lugtiisa labaad ee safarka waxaa ku xigaa Masar. Sababtuu haddana Masar u doortay waa maxay? Waxa weeye, Antony Blinken ayaan ka hadlayaa, inuu maanta ayaa la filayaa oo Talaado ah inuu Masar ka dego. Sababta uu Masar u aaday waxa weeye, ama safarka labaad uu uga dhigayo, inuu la socdo xaaladihii ugu dambeeyey ee heshiisyada la dhex dhigayo Xamaas iyo Israel. Masar waxay ka mid tahay dalalka ka qayb qaadanayo heshiiska ama dhexdhexaadinayaba Israel iyo sidoo kaleeta Xamaas. Xusuusnow, Xamaas ayuu hadda la yaalaa heshiiskii maalmo ka hor lagu soo gaaray magaalada Paris, iyadoo Xamaas sheegtay inay ka fakerayso ka hor inta aanay go'aan ka qaadanin inay aqbalayso ama ay diideyso heshiiska. Xusuusnow saaxiibayaal, Xamaas fura yacni inay heshiis la gasho Israel oo maxaabiista ay gacanta ku hayso lagu soo fasaxo wuxuu u noqon doonaa go'aankii ugu dambeeyey. Sidaas darteed waxay u aragtaa Xamaas inuu yahay sii deynta maxaabiista ay gacanta ku hayso furaha dagaalka inuu joogsanayo iyo inuu sii soconayo. Si kale markaan u dhigo, waxay Xamaas kula gorgortamayaan dagaalka dhammaadkiisa iyo sii socoshadiisaba maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Sidaas darteed waa inay waqti qaataan, muddo badan qaataan, ay ka fekeraan, falanqeeyaan, dhinacyo badan ka eegaan ka hor inta aanay heshiis la gelin Israel oo maxaabiistaas lagu muxuu ahaye lagu soo afjarayo. Sidaas darteed Antony Blinken halkaas markuu ka tago, Qatar ayuu mari doonaa, maya, wuxuu mari doonaa Israel oo uu ku cadaadin doono bal inay heshiiska iyagana aqbalaan, inkastoo horey u aqbaleen, kadibna Qatar ayuu u dambeysiin doonaa sida uu qorshuhu yahay. Intaas aan qodobka Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, aan ooga baxo.
Arrimaha Gaza aan kusii nagaada ka hor inta Bariga Dhexe ama dalalka kale ee Bariga Dhexe aan eegin. Saaxiibayaal, sida wararkeenii hore baan idinkula wadaagay, ciidanka ugu badnaa ee Israel way isaga soo baxeen, raalli noqda, way isaga soo baxeen waqooyiga Gaza. Laakiin hadda dadka falanqeynayo arrimaha militariga waxay leeyihiin Israel waxay wadaa qorshe cusub oo ay dooneyso inay hal mar oo kale ay weerar ka geystaan waqooyiga Gaza, oo ay aaminsan yihiin in waqooyiga uu yahay halka laga soo abaabulo dagaalada iyo weerarada ka dhanka ah ciidanka Israel. Israel laba arrin bay aaminsan tahay. Koonfurta Israel waa koonfurta Gaza inay ku nool yihiin madaxda Xamaas, oo shalay ugu dambeysay waxaan idinla wadaagay in Israel ay tiri waxaan weerarnay guriga Maxamed Sinwar oo ah Yaxya Sinwar walaalkiisa. Sidaas darteed halkaas inay madaxda ku nool yihiin, laakiin meelaha lagu hayo maxaabiista, meelaha laga soo abaabulo dagaalka iyo weerarada, meelaha ay ku sugan yihiin madaxda sare ee guutada Ciisediin Alqasam ee Xamaas, garabka Xamaas, inuu yahay waqooyiga Gaza. Waana sababta keentay in muddo 3 bilood ka badan waqooyiga Gaza inay dagaal muxuu ahay ku qaadaan oo ay dagaal ka wadeen ciidanka Israel, inkasta oo aanay wax guula halkaas ka geenin. Marka maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay halkaas ka soo baxeen oo ay hadda koonfurta ku maqan yihiin, waxay doonayaan mar kale inay weerar ku qaadaan. Xusuusnow mar kale haddana wararkeennii daraad waxaan idinkula wadaagay in booliiska Xamaas ay ka shaqa bilaabeen waqooyiga Gaza oo howlihii caadiga ahaa ay dib ugu soo laabanayaan waqooyiga Gaza. Marka waxay isleeyihiin hadda Xamaas way soo laabteen, hal mar weerar kale ku qaada, madaxda sare halkaas ku laaya, isku daya inaad heshaan meelaha laga galo godadka ay Xamaas ku jiraan, oo sidoo kale la aaminsan yahay in lagu hayo maxaabiista. Dadka marka waxay leeyihiin iyadoo 3 bilood ay ku qaadatay in waqooyiga ay joogaan, ilaa iyo maantana ay la-yihiin madaxda sare ee Xamaas. Iska daa madaxda sare, meel lagu hayo maxaabiista Yahuudda ah hadda oo ay weerar kale ku qaado xilli ay daaleen ciidanka Israel, wax micno ah ma soo kordhin doonto. Waayahay saaxiibayaal, arrinta kale oo marka jirta waxa weeye haddii Israel ay isku daydo haddana inay weerar kale ku qaado waqooyiga oo ugu yaraan sida iyadu ay damacsan tahay ay disho madaxda sare ee Xamaas, taasi waxay mar kale dib u dhigaysaa wadahadallada iminka socda ee hadda jawaabta looga sugayo Xamaas inay aqbasho heshiiskii Paris afar geesoodka ahaa ee halkaas lagu soo qoray. Waayo xusuusnow, waxaa jiray mar heshiis sidan oo kale uu socday oo Masar la isugu tagay, Ismaaciil Haniya xitaa uu halkaas joogay. Iyadoo sidaas ay tahay, Israel ay weerar ku qaaday magaalada Beyruut ee caasimadda Lubnaan, halkaasna ay ku dishay ninkii la oran jiray Saalax al Caruuri oo ku-xigeenka Xamaas ahaa. Taasi waxay horseeday in heshiiskii iyo waanwaantii socotay meesha uu ka baxo oo Xamaas ay tiri hakad ayaan gelinay heshiiska. Marka arrintaas dhibaato kale ayay u noqonaysaa haddii sidaas ay sameeyaan ciidanka Israel. Waayahay, qodobkaas aan uga baxo intaas. Waa un qorsho hadda Israel ay diyaarinayso inay ka baxaana dhici kartaa, inay sii wadaana dhici kartaa, laakiin waan kula wadaagi doonaa. Markana aan fiirino dhanka Bariga Dhexe ama dalalka kale ee Bariga Dhexe. Saaxiibayaal, Maraykanka laba af ayuu ku hadlay. Markii uu maalmo ka hor weerarka ku qaadiyey Suuriya iyo Ciraaq oo uu sheegay inuu halkaas ku beegsaday xubno Iraaniyiin ay taageeraan. Markaas dowladda Maraykanka waxay tiri waan sii ogeysiinay dowladda Ciraaq inaan weerarkan aan muxuu ahay fulin rabno. Sidaasna waxaa yidhi afhayeenka Golaha Amniga Qaran ee Maraykanka John Kirby ninka lagu magacaabo, waana Jimcadii ayuu sidaas yidhi. Laakiin hadda dowladdii Maraykanka af kale ayay ku hadashay oo waxay tiri Ciraaq lama ogeysiinin weerarka, laakiin markii uu sidaas u dhacay ayaa lagu wargeliyey in wixii dhacay Maraykanka uu fuliyey uuna uga gol leeyahay wiiqidda xubnaha ay Iiraan taageersan yihiin. Waxa uu sheegay ku-xigeenka marka afhayeenka ee muxuu ahay waaxda Maraykanka ninka lagu magacaabo Vedant Patel, waxa uu markaas muxuu ahay sheegay in dowladda Ciraaq ay sii ogeyd, micnaha iyadoon loo sheegin ay sii ogeyd in Maraykanka uu jawaab ka bixin doono weerarkii saddexda askari looga dilay dalka Urdun, laakiin umaanay sii sheegin buu yiri. Laakiin hadalkaas wuxuu meesha ka saarayaa kii horey uu u yiri John Kirby.
Waayahay, intaas haddii qodobkaas aan saaxiib yaal uga gudbo, geesta kale aan fiirino markan. Ruushka wuxuu eedeeyey Biden oo uu yidhi in dagaalka uu ka wado Suuriya iyo Ciraaq iyo weerarada uu halkaas ka fulinayo wuxuu uga gol leeyahay arrimo siyaasadeed iyo sidii uu ku xoojin lahaa ololihiisa doorashada. Safiirka muxuu ahaye u fadhiyo Ruushka Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Vasily Nebenzia, ayaa xalay kulan golaha ammaanka oo Ruushka uu codsaday oo looga hadlayay arrimaha Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya ayaa waxa uu yidhi Maraykanka wuxuu isku dayayaa in muruqiisa iyo xooggiisa uu tuso dadka ama uu tuso caalamka, isaga oo sidoo kaleetana u qalbi qaboojinayo Maraykanka, oo ah in Maraykanka uu ogolaan doonin in ciidankiisa laga laayo iyadoon wax jawaab ahna ama iyadoo isagoon Maraykankana wax jawaab ah ka fulinin. Sidaas darteed wuxuu yidhi arrintan wuxuu uga gol leeyahay Joe Biden inuu dad fara badan ku helo iyo in muxuu ahaye uu codod fara badan oga helo dadka Ameerikaanka ah ee iyagu la socda xaaladaha Bariga Dhexe. Sidaas ayuu muxuu ahaye yidhi. Qodobkaasna intaasaan uga gudbo, isagoo iyadoo kookooban ayaan doonayaa saaxiib yaal inaan idiin dulmaro. Aan waxyar kusoo laabto Gaza mar kale oo qodob aan idinka ilaabay ah. Qodobkan waxa weeye dowladda France waxay ka doonaysaa Xamaas inay banaanka soo dhigto caddeymo muujinayo in dawooyinkii maalmo ka hor France laga soo iibiyey oo Israel ay Faransiiska ka dalbatay oo la doonayay in loo geeyo maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan, gaar ahaan kuwa xanuunada kala duwan qabo, in la gaarsiiyey dadkii u baahnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Stefan Soyan ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in ilaa iyo hadda aan la ogeyn dawooyinkii in la geeyey ama in loo geeyey dadkii u baahnaa. Xusuusnow, waxaa jirtay heshiis koobnaa oo dowladda Qatar ay garwadeen ka ahayd oo horaantii bishan ama bishii lasoo dhaafay aan rahdee bartankeedii ay labada dhinac muxuu ahay ku heshiiyeen, oo ahaa in Xamaasna loo ogolaado gargaar in Falastiin la gaarsiiyo ama reer Falastiin ay helaan, halka Xamaasna, halka Israa'iilna ay dawooyin usoo iibinayso dadka dawooyinka u baahan oo Xamaas ay gacanta ku hayaan. Marka ilaa iyo hadda waxa ay tiri Faransiiska iyo Israa'iilba lama hayo cadeymo muujinayo in dawooyinkaas ay heleen dadkii muxuu ahay u baahnaa. Waayahay saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero warbixinadii kookoobnaa ee xaaladaha Bariga Dhexe iyo caalamkaba aan idinla wadaagay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadey.